Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamaal Daariga wala Arsenal gacan baan u taagay siisakan. Waxaan sidoo kale cumda ku tuurayaa caawa Manchester United. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jose durbe bilaabay dagaalka kooxda Barcelona si serious markaa dhexda kaga soo galay, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijka.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan asxaabta, bal cayaarihii baanu eegi doonaa caawa iyo Kamal Daariguna. Waxaa ugu weyn Arsenal ayaa waxay heshiis la gaartay markii hore Konsa, kadibna waxay ka dhamaysteen kooxda Aston Villa. Waa saacado yar yar gudahoodu. Markii hore Konsa ka dhamaysteen, kadibna kooxday ka dhamaysteen. Waxaan is lahaa mar haddayba Konsa ka dhamaysteen, xoogaa kooxda lagu jiidi doonaa baryahan. Dhag war ninka Arsenal ibtilo uu jira, ninka suuqa ugu jira Arsenal ibtilo wa. Waxaan dhahay maalinta Arsenal hadday maqan tahay wax un bay ku maqan tahay. Waa ka maanta bum Konsa galabta iyo caawa warkiisa ugu weyn. Xataa Aston Villa way ka dhamaysteen. Ugu yaraan lacag 50 milyan ayay Arsenal, adiga 70 milyan oo dollarka Mareykanka agteeda ayuu Arsenal kula wareegay ninkan. 8 farsax soo aadana tijaabada caafimaad buu ninkan u maraya. Waa serious allo amaan. Marka difaaca Arsenal isagaa bir sii ahaaye oo toddobaadkan xataa Man City hal xataa oo goolka calanka xataa ka weysay meeshaas, oo haddana Konsa lagu soo daray, ka war. Still toddobaadka mon xataa Saliba maqanya. Konsa waxaa la rabaa Saliba intuu maqanya Konsa inuu sii ciyaar, kadibna Konsa ama benji uu gala hadhow ama uu tartamo iyo noqon doontaa. Marka meeshaas difaaca wadmi waa ladin sheegay, war weeraa idinka daba ordaysiin. War Arsenal weeryaha ma qabto, laakiin difaaca sida loo adkaystay taqaanaa. Arsenal gadaalay ka nooshahay, khadka dhexe ka nooshahay, difaacay ka nooshahay, golhay ka nooshahay. Sirta waa taas. Difaaca ayaa kuu qaadi kara koob, weeryahan wuxuu ku qaadi karaa, wuxuu ku badin karaa ciyaarta. Marka caawa Konsa Arsenal xaggeedu maray, waa serious, waa ii la wareegeen caawa runtii. Oo marka saacadaha soo aadan isagoo maalida kooxda Arsenal wata iyo ayaad arki doontaan runtii. Weliba ninkan oo la ag dhigay Gabriel waxba inaba caadi ma aha. Saliiba xataa waxaa la iska jiifo, walaalo waa soo ordin, iska naso ayaantan walaalo. Konsa haysa ninkan waa ninkii World Cup-ka aad u ciyaaraya weeyaan runtii. Konsa marka waxa weeyaan difaaca kooxda Arsenal wuxuu kasii dhigayaa shub, iska daayay shubyaaluu kasii dhigayaa. Waxba lagama qaban karayo in Arsenal goolkeeda xataa bac khafiif ay agmarto. Ereyga bac khafiif aan marka qaar kooxaha qaar kula kaftamo yaa Arsenal baaba iska leba. Arsenal goolkeeda bac khafiif xataa sanadkan ma gudbi kartaan ku dhahay, saas ma gudbayso. Marka qaar markaad jidka maraysa berigii dabaysha markay kacdo, bac khafiif ku agmare, warqadaa ku agmare, bac madow ku agmare, saasay ahaa jirtay. War Arsenal difaaceedan ku leeyahay hal bac khafiif xataa ma gudbaysaan ku leeyahay seasonkan. Kadib Konsa imaanshihiisa, Saliibana uu soo kaco hadhow. Marka ogow, Gunners waxay hadda haystaan labada daafac ee kubadaha maxaa radayay challenge lagu galo ugu badan ku guuleystay. Tusaalahaan fiiri, ninkan waaba ninka ugu horeeya, xataa Gabriel laga sii xariifsan yahay. Konsa Gabriel yuuba kasii xariifsan yahay. Konsa ayaa number one ah, Gabriel ayaa number two ah wayaan. Arsenal ciyaartoogood waxay aad u rarayaan inay ku ciyaaraan calaamadda inay yihiin championska England, waxaana loo arkayaa horyaalkan inay difaacan karaan. Saakay iyo subaxyo hore iyo maalmo hore oo dhan waxaan idin lahaa aniga ereyga ah, anigu Premier League waa ka guuray. Waxaa iska leeyahay Maxamed muxuu dhahayaa Premier League waa ka guuray oo La Ligan u aad u leeyahay. Maxamed challenge u baahan yahay. Waan idin sheegay, waxaan idhi challenge ma laha Premier League. Hal koox un baan arkaa inay meesha ugu fiican tahay. Marka ma horyaal ba wataan sababtan idin dhahay lama yaabi doono inaan arko kooxaha waaweynka dhan oo kufaya, City oo kufaysa, Chelsea oo kufaysa, Liverpool oo kufaysa. Ma aqaan hal kooxaba inuu meesha ka fiicnaado, laakiin iyagoo kufaya lama yaabi doono ilaa haddaba caafimaad badan kuma arko. Arsenal oo horyaalka qaadaysana ama Arsenal dadka dhan ka wada fiicanna ama Arsenal maalin kasta badinaysana, waxaan dhihi doonaa war ebelba kuwaas. Markaan halka marmuudka geeyo waxaan dhihi doonaa ebelba kuwaa meesha ugu xoog weynaa, ha ugu soo dhisin, iga dhaaf. Horyaa igey Rayo Vallecano iyo Barcelona, igey horyaa igey Real Madrid iyo Real Sociedad, igey aan leeyahay aniga. Muxuu tara horyaalkaas? Waa sanadkii ugu xumaa weligaa. Waa hor dadka Arsenal waa siday rabaan wa, laakiin annagu markaan nahay mucaashaqiinta banooniga ma rabna sidaas. Waxaan maxay waa horyaal aan challenge badan lahayn oo dad caafimaad qabaan aanu jirin, muxuu taraa? War aniga Sociedadan geysanaan ku yiri, Barcelona iyo Vallecano iyo Real Madrid waxaasaan geysanaan ku yiri, iyo maxaan geysanaa, maxaa la lahaa, Inter Milan iyo ku la ciyaara iyo AC Milan ku la ciyaaraan geysanaa, ama League Faransiisan ka dhaca. Ma horyaalba waxa ka ereyadaas markaan iska dhaaf waxaad malaynaysiin inaan iska kaftamayo oo ciyaar iga taad malaynaysiin. Ciyaar iga ma ahan, serious iga tahay. Fiiri Owen isagana aragtidiisa fiiri. Aragtidaas inaan keliya anigu qabo maad malaynaysaan?
Qofka banooni yaqaanku uu dareemi karaa markuu rag iska celis iyo taageernimo meel iska dhigo. Dadka dhan Premier League sanadkan taageeri kooxaha haweenka waxay ku joogaan xarash iyo madax oo ah mataqaana nin waa iska fiirsanayna. Ilaahay Arsenal waa qaba kariyaade, Ilaahay Arsenal waa ka madooweyn kariyaa, ha saas le ku wada joogaa mooyaane. Qof dhihi kara malaha maanta anigaa awood leh oo Arsenal aan ka qaadi kara horyaalkaas dhihi kara malaha. Arsenal shaba wax saas ma ahan. Marka laga tago goolhayahooda, difaacooda, wuxooda dhaliskaas malaha waa laga cilaashan karaa, wax la iska celi karo waa yihiin, laakiin wax ish ish iska dhigi karaanba u jeedin annaga. Marka ra'iisul marka meel la iska dhigo, dadka dhan ama dadka banooni yaqaanku way fahmayaan iyo ciyaartoogii hore, falanqeeyaashu way fahmayaan in meeshaas aanu challenge jirin. Fiiri Owen baan saacad ugu dambeeyay isagana arkay. Anigu fikradahaas waxaan qabay isbuucyadii ugu dambeeyay oo dhan. Maalinta idin dhahay liiga aniga aadaa iyo horyaalada kalena iska qorayaa, markaan idin dhahay inta kumaanu oolin. Hadda fiiri Owen wuxuu ku leeyahay Arsenal waa kooxda keliya isku toosan buu ku leeyahay siskan Premier League. Yani Premier League maalin kadib uu baasmaya, waa kooxda keliya isku toosan buu ku leeyahay Arsenal Premier League seasonkan, iyaga ayaana mar kale horyaalkan ku guuleysan kara ayuu ku leeyahay runtii ninka la yihahdo Michael Owen. Hadalkiisa wuxuu kusii daray, war ma arkayuu ku leeyahay runtii koox intay soo boodo oo Arsenal ahayn ee gaari karta 85 dhibcood seasonkan ma arkayo. Koox kale intay soo baxdo ayaa oo caafimaad qabto inaan arki doono oo 85 dhibcood gaari doonta ma isleeyi yiri, macnaa ma isleeyi. Sidaasna waxaa ku dhahay Owen. Maxamed kuma dhahaya, Owen baa ku dhahaya inay koox kale soo boodo hashac inta la yidhaahdo, hashac kulle inta la yidhahdo, 85 dhibcood intay gaarto oo Arsenal ka qaado ma muuqatuu leeyahay runtii. Weli waxaa kaaga daran buri Arsenal weli difaac way ka fiican yihiin, goolhayo way ka fiican yihiin. Weli qorhadinta hadalka wuxuu sii dhahayaa ka hor intaysan Arsenal Konsa la wareegin buu dhahayaa. Marka horyaalkaas xataa horyaal meesha ma yaal. Midda kale waa sabtan ku dhahayaba, waa seasonkii ugu horreeyay horyaalka kubadda cagta Premier League aan daawanayno oo aanu jirin kooxda kooxda kale challenge garayn karta, kooxda horyaalka ugu cadcad kooxda labaad dhihi karno ow armay shoog ka dhigtaa. Xataa saacad ugu dambeeyey majalada England ee Sun Sports ayaa wariyaasheedu weydiisay, waxay yidhahdeen yaa maxaad ka leedihiin seasonka Premier League? Fiir aragtiyooyinka ugu badan, bal fiir meeshan. Midaa soo boodaya Martin la leeyahay, wuxuu ku leeyahay Arsenal horyaal ku qaadaysa. Mid kale soo boodaya Jerry White wuxuu ku leeyahay isna Arsenal horyaal ku qaadaysa. Laba qof baan haynaya. Mid Dan King baa soo booday, wuxuu ku leeyahay Arsenal baa qaadaysa. Mid afraad baa soo booday, wuxuu ku leeyahay Arsenal baa qaadaysa. Mid shanaad baa soo booday, keli kan baa Chelsea dhahaya. Mid lixaad baa soo booday, wuxuu leeyahay Arsenal. Mid toddobaad baa soo booday, wuxuu ku leeyahay Arsenal. Waa hal qof tirada unba ku dhahaya taas. Marka waxaan ku sugnaa waa shock, waa hal koox inay timaado oo macnaha ay naga shoogsiiso waa iska macquul, ila xaggiisa ka dhici kartaa ya, laakiin ma badna geedkaas. Alcamuum intaa waa intaa. Manchester caawa iyana wax weeyaan Konsa waa wareegay Baleba waryaha Manchester suuqa qalaysan bay samaysay seasonkan. Fiiri intaan qadhexe Manchester United 150 milyan ba ugu fadhiya. Midda kale Baleba sanado badan ay ku daaleen, ku jilba murxeen. Anagu xataa ku xaysnay ereyga Baleba. Haddii caawa la dhihi lahaa Manchester dan Baleba ay rabtaa, maanu aaminin ilaa maanta laga soo wada qoray warkan bumta ah in Manchester United ay heshiis buuxda la gaartay Baleba, heshiis 5 sano ayna qalinka ninkan ay ku duugi doonaan, yani la wareegayaan. Xataa arrinta Brighton oo intaas sana ay isdhibayeen way ku dhoweyn heshiis kala gaaraan baa runtii. Yani heshiiskan final buu marayaaba, waa serious warkan. Manchester marka shaqo fiican bay qabatay saacad ugu dambeeyey intaan anagu boojeesnayn. Yaa suuqan horta ninka ugu weyna waa ka baxay, Rodri uu ahaa, laakiin suuqan dadka la rabay inay ka xamaashtaan Man City ka mid ah. Arsenal marka laga tago, Arsenal oo weli dhuuqdhuuqsan oo xoog badan ayaa weli ciyaartoy sii qaadanaysa. Citydiina weli sidii wax indhaha mirmir ugu siinaysa suuqyan ku socda. Ayuubkii lama hayo, Enzo Fernandez qudhiisa way inay raadiyaan bay rabeen baryahan. Inkastoo Sacuudi xataa aan arkay waa iska xan, xataa Adam Wharton xitaa way doondoonayeen baa la lahaa. Whartonku way rabaan ba isna lahaa. Runtii lama sheegin lacagta ay yani ku dalban doonta Crystal Palace qudhooda ya, laakiin City howl badan baa u taala. Ayub, Enzo, haddii Wharton la keenay, maadaama Tijjani Reijnders uu ka baxay, mid kale xataa uu kaga sii socdo kooxda Newcastle, Gonzales. Marka meeshaan dadkii la rabay macnaha inay yani wax ay la wareegaanba inay oo Arsenal jucjuc yani bushgarayn lahaaba inay mirig mirig ka siinayaanba, suuqiina waa wax ku socdaa. Marka Arsenal hadday shaqaysanayso, Manchesterna maanta howl fiican bay qabatay. Manchester sanadkan iyana waxaan dhihi karnaa arbay Manchester meesha Arsenal usoo gashaa, laakiin Manchester Allah meel xunay marada ugu dhici kartaa. Arsenal meesheedii dad badan hadda soo maraa mugta adiga dabeecaddaas Arsenal lahaan jirtay. Arsenal si u roonta meel xun marada ugu dhici jirtay. Waxaa la dhihi jiray ruuxa naga daa, December ma dhaafi karaane. Idinkoo dhehaysin December ma dhaafi karaan, waxaan idhi Janaayo ma la joogaa, geedkan waa dafeen. Qofka mar hadduu ku kufo, ku kufo, ku kufo, maalin buu moodayaa inkaartuna qofka iskama dul saarnaanayso. Marka hadda Manchester United yaa waxaan isleeyahay niyo Maxamed oo Manchester niyow ama soo riixi kartiin aan isleeyahay ha oo xoogaa Premier League aan Hayse u yeeli karnaa, saasaan isleeyahay marka qaar. Sidoo kale Chelsea-na waxbaa idhahaya, inkastoo Bur Alonso uu yiri haddii Chelsea fiican la rabo waa in Palmer fiican la helaa wuri. Chelsea xataa waa lagu jiraa hadii ya Chelsea waxa waa si baariyo marka isku aadisa bahasha meel xun ay ku faa'iidana. Ya Man City qudhoodu ma xumo, waa la jacburin karaa, laakiin waa in meeshan waa in rag kale lagu soo daraa, Enzo Fernandez iyo meesha haneed loo yeelaa. Alcamuum, anagu kooxo kale Premier League ma dhisi karnee, warkan aan ka sheekeeyo. Marka ninkan Brighton u ciyaara ya waa sanad waxaa arkaysaa dadkii yaan soo dhisnaa, yaa xoogaa aan bushgarayn karnaa aan isleenahay, meesha wax ma yaalaan. Alcamuum, Manchester United marka ninkan aad caaw ugu dhowdahay, warkaas aa looya maahan, waa series meelaha. Markan Brighton ninka waxaa looga qaadanaya ku dhawaad ya lacago ugu yaraan 70 milyana iyo wararku sheegayaan. Markii hore macnaha ninkan ay ku waalanaan jireen, lacag badan bay codsan jireen, laakiin hadda ninkii asaga flop noqday markii Manchester uu ku waashayba oo niyadda uu gashtayba waa wareeray. Marka ninka ma isdabaalisa ka tahay, ma isdabaalinay ninkii atooro dhadhaan iska dhigaa maartay. Markood dabaal buu iska dhigaa, kadib atoori waa kacay, waa soo kaca. Baleba ma aqaan wejigu nala soo bixi doono, laakiin Baleba seasonkii lasoo dhaafay waa baraxsanaaba isagii dhanba. Warniyo ninkaan miyaanu ahay ninkii boqolaalka lagu doonayay Manchester United? Ninkii waxaa laga yaabaa atoora inuu jiroyo film dhahay aniga ebera noqday, flop baa noqday, back uu siin karo si loo gatuuriyo koley. Marka alcamuum, Manchester intaanba 150 milyan ba ugu fadhiyaan baa leeyahay runtii, warkaas aa loo amaahan. Liverpool ku dhowda war xan baa sheegaya. Marka kan xan baan kusoo dhacay in xataa Ibrahim Mbaye heshiis ay la gaareen ar Liverpool iidan. Marka dadka lagu khalma Mbaye ku doo maqan yihiin wax noocaas iyo Barcola labaduba biisha wada ciyaaraan. Mbaye wiil 10 sano jira, Senegal la u ciyaara, 5 sano Liverpool la gaareen, laakiin arrinta ma dhammaan, waa in PSG kala heshiiyaan. Mbaye si kale soo dhaafay 29 ciyaar PSG u ciyaaray, saddex buun u dhaliyay, wuxuu ka dambeeyey Dembele iyo Kvaradona booska ku haystay. Marka alcamuum, ninkan Premier League uu rabay, Jarmalka meel kale doonaa laga doonayay, Barcolana waa ninka lagu doonayay, hataa dalabkeedii waxay gaarsiisay 135 milyan, ilaa haddana ninkii lama wareegin. Marka labadanba PSG bay ugu imaan karaan Liverpool, hal maalin bay si isku duub u heli karaan. Mbaye tababaro aad u rool weyn runtii, waa wiil garaba oo fiican. Marka City waa ka Wharton bay xiiseynayaan, waa ninka xal soo dhaaf hal dhaliyay, shan caawiyey, 34 ciyaarood oo uu ciyaaray. Inter waxay caawa heshiis la gaartay Curtis Jones. Waxa weeyaan ninkan Liverpool ugu dambeyntii wuu ka baxayaa, ugu dambeyntii Liverpool ninkan wuu ka tegayaa. Waxa weeyaan haggaa buu maray meesha, marka waa la isku bahaysanayaa oo Curtis Jones wuxuu halkaas kula midoobayaa ninka la yidhaahdo Spence iyo Stones buu halkaas kula midoobayaa iyo runtii. Marka intaasu waa in warwarkan baanba ka bilaabaya. Ninkii Alvarez ahaa galabta waxa weeyaan fanaanada cusub ee kooxda Atletico Madrid siiska lagu sawiray shalay, waatuu Simeone lahaa warniyo kooxda haddii maamulkeeda go'aan gaaray waa gaareen buri, ninkaas soo nasto kadibna ciyaaraha kusoo laabto. Hadda waa maalintii kooxda lagu sawiray, macnaa siiska radian u ahay weeyaan runtii. Ya midda kale, madaxweynaha Atletico Madrid baan arkayay galabta, Cerezo, wuxuu yidhi ma garanayo yiri haddii Alvarez uu raaligelin bixin doono iyo haddii kale, ya balse waan huwaa wuri inuu qalbiyada taageerayaasha ku guuleysan doono ugu yaraan laba ciyaarood. Wixii dhaca waa dhaceen, ninkaan iska cafiya. Barcelona bushgareynayay waa ka diidnay. Ya Barcelona bilowgii baan u sheegnay bay yidhahdeen in annagu aan doonayno inaan Julian aan haysano. Marka nimankan waa ka caawo. Marka Alvarez chapterkiisa wuu soo dhamaaday. Madaxweynaha hadlooy wuxuu dhaw mataqaanaa taageerayaasha laba kulo kasban kartaa ee kasbo, haddaad raaligelinaysana waa okay, haddaad ka soconaysana waa ka. Barcelona inay isdaalin marna u sheegnay camal, yani waxaan marra ku dhahnay bay yidhahdeen, walaalayaalow, ninkan energy isaga dhamayninay, dadka la raadsada, ninkan ma iibinayne. Dhinaca kale Barshaca waxaa la sheegay gool haye, waa sababta maalin kasta dhahay markaan Barca niyo gool haye kashin maad fiirisiin shishni ma la jiidi kara ayaantan waa soo gaabanaya shishni. Berigii hore waa lagu jacburin kari, laakiin hadda waa soo goreeraya. Barsha waxaa la sheegay marka Sacuudi inay ka fikirayeen gool hayaha oo xul Croatia khatar waa kaas rigoor waa duuba Livakovic yay ka fikirayeen, 30 meelahaas buu isna joogaa, 31, 30 yuu joogaa. Marka macnaha waa aragti ay hadda goolhays ka fikirayaan. Waxay rabaan ninkan xagga dambe markuu heshiiskiisa sii dhacay Szczesny in ninkan ay keenaan. Xataa waxay rabaan hadda la wareegaan Barcelona, waxay rabaan xagga dambe ninkan in la soo wareegaan, hadda amaha kusii bixiyaan bay rabaan. Waa aragti Barcelona xagga dambe markuu sii baxay ninkan uu kooxda soo galo. Xilli mataqaanaa bil caawa laga joogo markii Spain ay ku guuleystay World Cup-ka, ninkii goolka dhaliyay Barca u ciyaarayna hadda biishii xaggeedu maray. Waxaanay soo afjareen Spain 16 sano oo ay xidigta labaad inay surtaan ay rabeen iyay soo afjareen. Hadda caawa bilbaaba laga joogaaba habeenkii World Cup-ka uu soo afjarmay. Dhinaca kale Madrid waxay soo bandhigtay maalinka Bernardo Silva, waxaa lagu soo bandhigay, yani madaxweynaha lagu soo bandhigay Bernardo. Marka wuxuu yiri isaga riya bay ii ahayd buuri Real Madrid inaan kusoo biiro. Real Madrid telefoonkeedu yiri.
Cid dhihi karta maya ma jirto, laakiin waxaa maya dhahay saxa ugu dambeeyey ninka la yihahdo Rodri. Waa tuu Mourinho ku leeyahay, anigaa wacayuu ku leeyahay Rodri, haddaa dalab fiican baan usoo bandhignay, laakiin Rodri labalabeys baan ka dareemi. Qofka Madrid ay u wacdo kula hore aan ugu soo ordaynin naguma soo biirayo. Laakiin Rodri wuxuu ku yidhi maya. Waana sababtuu Mourinho ku leeyahay Rodri heshiiskiisa waa ku dhibtoonay, ninku waa labalabaynaya, shaki waxbaa ku jiro baase waxbaa looga soo sheekeeyey ninka camal, macnaha Madrid Baroni miyaale ah looga soo sheekeeyey leeyahay, shaki yaa ninka ku jiro leeyahay runtii. Marka haddii ninka bini aadamku aragti ma aha, marka waa sababtaan idin dhahay ninna Madrid haddii uu maqlo waa waalanaan ku yiri, qaarna waxay dhihi karaa Madrid maya. Waayihii hore xataa dad baa jiri jiray, Francesco Totti iyo Steven Gerrard iyo rag badan baa istaagi jiray. DJ beriga hore waxay ciyaartoyga qaar naf yar isgelin jireen, xataa inkastoo Madrid waa weyn ka tahay, cidna aynu diidi karin ugana xataa maya waa la dhihi karay. Rodri mure hadalkiisa waxaa ka dareemaysa inuu yiri Rodri maya waa ku daani, Rodri naga daawiri, nin soo fikiraya maxay tahay, anaga waxaan u barnay ciyaaryahankan aan soo bood horle boorsada ka soo qaato, laakiin Rodri saas maaynan buuri macnaha haddana nin Ballon d'Or ku guuleystay baad ka hadlaysaan. Alcamuum ninkan waa la soo bandhigay. Mourinho sidoo kale waxaa la sheegay inuu sanadkan u isticmaali doono ninka la yihahdo Bernardo Silva, ninka kubadda ka soo qaaday dib gadaal daafaca ilaa khadka dhex kusoo xirayo, daafaca khadka dhex waa habka Man City u ciyaarsiinaya Pep Guardiola. Waa ninkan wuxuu u arkayaa nin boos kala duwan u ciyaari kara u arkaya Mourinho Bernardo Silva. Marka Bernardo wuxuu noqonayaa ninka isku xirka daafaca ilaa khadka dhexe oo kubadda daafac. Waxaa jira ciyaartoy lugtooda lagu kalsoon, kubadda hayn kara, soo qaadi kara, laba qof sii kara. Waa tada ka hor Arsenal dhexda inta laga gooyey meel kubadda qof kubadda dhaafsiiba la waayey, markii dambe Odegaard ku faa'iideen kulan laba City ay la ciyaaraysa, mid baaba kubadda Arsenal ay dhexda dhaafsii waayeen oo qof soo dhaafsiiya la waayey, laakiin ninkan hawshiis howlahaas waa. Marka Bernardo qaybtaas muhiimka kooxda u ciyaari doonaa. Midda kale Mourinho sidoo kale Barca inuu karbaashi bilaabo. Saacad ugu dambeeyey waa tuu ka hadlay arrinta Rodri oo uu yiri Rodri waa isku daynay, laakiin Rodri labays baa ku jira, qof naga labaynayna ma rabno. Midda kale wuxuu yiri kiis waxaa jira marka sanadii ugu dambeeyay Madrid markay sanadka la soo dhaafay Barca markay liiga ku guuleysatayba, Madrid waxay keentayba ebelba tuugay ahaayeen kuwan liiga xoogay ku qaadi jireen, garsoorkay gateen. Markaas Barca waxay yidhahdeen war Madrid naga xishooda, intaadna hambalyeel lahaydeen horyaalka markuu dhammaaday waxaad bilaabaysaan kiis ah war nimankan garsoorayaasha gadan jireen. Waa tii bilo badan ay socod marka xataa La Liga u dhamaaday. Hadda La Liga cusub baa baasmaya, Mourinho wuu baaski waa oo soo qaatay barays wuu furay. Mar waxaa laga weydiiyey ka war arrinta Negreira, kiiska in Barcelona ay lacag siin jireen maamulkii hore La Liga, maxaad ka leedahay la Mourinho? War wuxuu yiri dhageysta, berigayga hore xataa aan Madrid soo joogay kulaha 2002dii meelaha yaa waxba ii aan carfinayu leeyahay runtii, waxbaan dareemay meesha maxaa ka qaldan aan isdhahay kulaha dadka La Liga iska daldalooy maxaa waa camal wano ya. Marka Mourinho wuxuu yiri dadka inay arrinta garsoor gadashada inay jirtaan malaynaya yiri, maxaa yeelay markii hore Madrid aan soo joogi jiray yaan arrimaha noocaas ka shakinaya yiri, waxba ii carfay yiri, meesha maxaa kala laban aan isdhihi jiray leeyahay runtii. Midda kale wuxuu ammaanay Mbappe ayuu ammaanay runtii, wuxuu ku tilmaamay Mbappe nin shaqo yaqaan inuu yahay. Mbappe wuxuu imaan karay uu leeyahay Agost 14 uu imaan karay, laakiin wuxuu yimaaday 12-ka Agost ayuu yimaaday uu leeyahay runtii, maxaa yeelay wuxuu rabay inuu ciyaaro kulanka Schalke. Mbappe wuxuu ku leeyahay runtii waa arkaa uu leeyahay gaajadiisa, nin isku gaajaana uu leeyahay, macnaha aniga kooboba ahaayo, asaga waxaa la rabaa inuu soo afjaro 2 sano koob la'aana, isagana kooboba hayo uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aad iyo aad u laacibsan buu ku leeyahay Mbappe, ya marka qaarna uu iga khasabsiiya buu tababarka dhexdeeda, waa wiil aad u fiican buu wallahi, yacni nin lagu faanin kooxda uu ka mid yahay weeyaan buu ku leeyahay runtii. Midda kale wuxuu yiri arrinta Vini anigaa gal uu leeyahay runtii, anigaa waxaan ku yiri uu leeyahay war inta socotaa meel aan Madrid ahayn oo rabta ii sheega loriya, anigaa rabin halkan ii joogtid ma arki doonti baadi aan riyu leeyahay koox sida Real Madrid oo kale ha iswaaline waraa meeshan fariisaan riyu leeyahay, macnaha waa khalkhaal heshiiskiisa anaa qayb ka ah khalkhaalada. Intaasna waa inta João Pedro heshiis ilaa 2002 ayuu la gaaray caawa kooxda Chelsea Blue ayuu sii joogay, xataa mushaaraadka loo kordhinaya ilaa iyo waqti dheer. Ninka marka Barca xataa waa raadinaysiyo sidaa ayuu ku waayeen. Alvarezkiina caawa Barca waaba laga soo xiray, waaba ninka maaliyadda loo dhiibay. Ilaa hadda waxaa warbaahintu waaweyn ay war ka sugayaan hadalka Roberto Carlos, wararka sheegaya in Roberto Carlos uu muslimay. Waxay leeyihin ilaa afkiisa uu ka qiro waan sugaynaa. Marka ilaa hadda marka ma jirto hadal uu yiri Roberto Carlos waan islaamay, laakiin war ay soo tabinayaan warbaahinta Turkiga ayaa sheegaya in Roberto Carlos uu qaatay diinta Islaamka qiyaastii 4 toddobaad ka hor. Iyo warar Turkiga ay soo xiganayaan. Turkigana warkan waxay ka soo xiganayaan yaa shiikh Baraasiil ku nool oo ay soo kulmeen xildhibaan Turkiya. Marka xildhibaanka Turkiga markuu joogay Brazil ayaa shiikhaas oo la yidhahdo Hamada wuxuu ku yiri Carlos baan saaxiibo nahay, isbuucyo ka hor buu ii yimaaday, shahaadateynka buuna qaatay, wuu muslimay.
Marka warkan marka oo warbaahinta Turkiga waxay kasoo xiganayaan, waxaa faahfaahiyey Ali Zahin oo ah xildhibaan Turkish ah, kaasoo sheegay Brazil inuu kula kulmay shiiqan shahaadateynka u qabtay oo islaamiyey Roberto Carlos. Marka Roberto Carlos laftiisa weli si rasmi umaanu xaqiijin, afkiisa weli lagama hayo inuu yidhahdo waa muslimay. Ilaa hadda waa unxan iyo warbaahinta waxay sheegayaan iyo Sheikh Hassan yiri leeyahay runtii. Alcamuum, ninkan waxaa la sheegay arrinta waxay ka dambeysay markuu guursaday gabar Marokana ya, kadibna diinta Islaamka ay kusoo hagaajisay. Aubameyang isbuucan La Liga ayuu dib ugu soo laabtay. Mar buu isagoo 33 sano jir La Liga, 33 sano jir La Liga yimaad, Barca u ciyaaray, 30 sano jir uu kusoo laabtay, still haddana gool buu dhalinayaa. Barca xataa Aubameyang waa soo isticmaashay 12 gool, halna wuu caawiyey, 19 ciyaar La Liga uu ciyaaray. Dhinaca kale waxa weeyaan isagu wuxuu ka mid ahaa raggii Boehly oo hadda mas-uuliyiinta kooxda Chelsea ka degaya, sheerkiisu iska gadaya. Hadda raggii marka ninkaas uu kooxda kusoo daray waxaa keliya ka jooga Fofana, intii kaloo dhanba kooxda waa ka tageen. Sterling qudhiisa waa iska baxyey, Aubameyang qudhiisa waa baxyey, Koulibaly waxa oo dhanba, Chukwuemeka. Alxamuum, intaasna waa intaayo. Waa kan xalay ciyaartiisa ugu horreeyay Turkiga ciyaaray tan iyo 2007-dii. Lukaku, Fenerbahce, Napoli, Chelsea, Roma, Chelsea, Inter, Chelsea, Inter, United, Everton. Jidkaas unbuu hayay, jid hay maqli jirtay, jidkaas unbuu ku jiri jiray ninka kaa oo yacni wax weeyaan meel uu fariisto ninkaa lama arkin. Waa sababta Soomaalidu ku dhahay anugu waxaan iri nin aad u yacni dhaqsi easy u tahay luqadaha inuu fahmo, maxaa yeelay ninkan inta wadan isku wada wareega adduunka marba luqad buu ka bartaa. Turkigana wuxuu yidhi deg deg baan ku baranaya wuri ya, waxaan iri aniga nin deg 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 wax ku fahmo buu leeyahay. Nabadgelyo.